Ilaahay hadiyad ahaana usoo siiyey laba aayadood. Haddaadan xifdin, caawa wixii ka dambeeya bilow inaad xifdiso. Habeen walbo adoon akhrin ha seexan. Dhegeyso xadiiska nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu noo sheegay, nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, qofkii akhriya laba aayadood oo ah aayadaha ugu dambeeya ee Suuratulbaqara habeen walba, Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiis wuxuu noo sheegay iyada ayaa ku filan. Shan tafsiira lagu fasiray marka, shantaba caawo ku raaxayso labadaas aayadood. Xadiiska wuxuu leeyahay: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fi kulli laylatin kafataah. Rawahu Albukhaari. Xadiiska Imaam Bukhaari ayaa wariyey, Imaam Albukhaari. Qofkii akhriyay labadaas aayadood ugu dambeeyay Suurat Albaqara habeen walba, iyadaa ku filan. Shan faa'iiday dheheen culummada. Kow, habeenkaas haddii iyada uu akhriyo oo salaatuleyl uu ka seexdo, iyadaa ku filan. Allahu akbar, booskii salaatuleylkay kuu gashay. Laba, maalintaasi habeenkaas hadduusan Qur'aan akhrin oo labadaas aayadood uu ku seexdo, iyadaa ku filan. Allahu akbar, waa Qur-aanka dhan maalintaas haddaa akhrin weyso oo labadaas aayadood aad akhriso, culummada tafaasiirta waxay dhahan iyadaa ku filan. Saddex, qaar waxay dhaheen haddii dikri kale qofka uusan akhrin oo labadaas aayadood uu ku koobto, iyadaa ku filan. Waa saddex. Afar, waxay dhaheen haddii qofka habeenkaas uu akhristo, lakafataah, waxay ku fasireen tafsiir kale oo ah waxay ka kaafinaysaa kullu makruuhin, nooc kasta oo wax uu dhibsanayo qofkaas. Wax walbaa dhibsanaysa, waa xanuun ha ahaado, ha ahaado bini aadamku dhibaayo, makruuh, kullu makruuhin, wax walba qofka dhibsanayo iyadaa qofkaasi kaga filan. Culamo kale waxay yidhaahdeen, midda shada ugu dambayso, shaytaan aan la arkaynin, shaytaanuljinni shartiisa iyo wax ala wixii shaydaan ama jinni qofka ku dhacaya ha ahaato, ama shaytaanka aan la arkaynin dhibkiisa aan la arkaynin oo jirkaaga uu gaarsiinayo, ama muuqaalkaaga ama dhinac kasta ama maskaxdaada ha ahaato, intaasoo dhan waxaa kaa celinayso labadaas aayadood. Guri iyo.